Assalaamu calaykum. Cun rahaas, eat that frog, falta'kul daaka الضفدع. Istaraatiijiyadda ugu fiican ee aad ku qaban karto howlaha aad ka warwareeganayso waa cunidda raha. Ma dareemaysaa in howlahaada ay isdulfuuleen, wax aad qabatana aad la'dahay badnaanta iyo dib u dhigidda awgeed, heer aad ka shakiso awooddaada qofeed iyo go'aan qaadashadaada, in waxa aad tahay uu shaki kaa galo? Ma ka warwareegataa in aad qof wacdo adigoo ka baqaya inuu kuugu jawaabo markaad la hadasho: "Maxaad noo soo wici weyday? Waadna nacday miyaa?" Hawl muhiima in aad dib u dhigto. Sidoo kale, keligaa ma ahan cidda ka cabanaysa arrinkan, dad badan ayaa ka sheeganaya dhibaatadan, laakiin xalka halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Haddaba xalku waa istaraatiijiyad muhiim ah oo aad howlahaada ku qaban karto, waa haddii aad raacdo, oo ah subaxdii markaad soo toosto in aad rah nool laqdo.
What? Bro, what are you talking about, man?
Waxyar sug, waan faahfaahinaynaa. Way adag tahay, soo ma ahan, laqitaanka noolahaas? Dabcan haa. Halkan rahaas ama harrahaas aad laqayso waxaa loola jeedaa hawshaas aad ka warwareeganayso. Habeenkii ayaad ku seexatay in waaga markuu baryo aad howl qabato, laakiin waad ka labalabaysay. Waxaa jira howl aad isleedahay qabo oo aad 2 maalin dib u dhigtay, 3 maalin dib u dhigtay, sida barashada shay. Daqiiqadahaas aad hawshan ku guda jirto ee u baahan dadaal iyo tarkiis ayaad ka baqaysaa, arrinkaanoo keenayo in ay howlo badan isu ka gaargaaraan. Haddaba hawshaas aad ka baqayso ayaa lagu magacaabaa raha, waana midda loo baahan yahay in aad cunto. Dhammaanteen waxaan horyaala howlo u baahan qabasho. Howlahaas waxaa ka mid ah mid muhiim ah, sida barashada shay, la hadlidda qof, noocay ahaataba qabashada howl muhiima, laakiin naftannada ay ka warwareeganayso ayadoo raadinaysa howlo fudud, qabashada shay aanan wax nafac kugu soo kordhinaynin. Istaraatiijiyaddan ayaa ah subaxdii markaad soo kacdo in aadan wax kala samaynin, in aad ku bilowdo hawshaas aad ka wareeganayso. Taleefanka soo qaado, wac qofkaas aad isleedahay waad goysay ee niyadda ay kaaga jirto mar walba inaad wacdo. Maalin kasta waxaad isleedahay berri wac, maye, 2 maalin dib u dhig. Haddaba dhibaatadan iyo dareenkan mar walba ku hortaagan ee ah maxaad u wici weyday, maanta bilow. Kaba soo qaadba qofkan aad la hadlayso ama hawshan aad qabanayso in ay tahay raas, wayna adag tahay in noolahaas la laqo. Dabcan indhaha isku qaba, kadibna wac qofkaas ama qaba hawshaas. Magacan Eat That Frog waa magac buug uu qoray mid lagu magacaabo Brian Tracy, oo ah istaraatiijiyad muhiim ah oo howlaha lagu qaban karo si aanan dib u dhigid lahayn. Haddaba sida uu leeyahay, dadka saamaynta leh ee guulaysto waa kuwa ku bilaabo howlahooda ugu adag ee ay naftu necab tahay. Hawsha ugu adag ee ay naftaada diidayso waa midda ugu muhiimsan ee saamaynta tooska ku yeelanaysa naftaada, noloshaada wax ka beddelayso, nafac kugu soo celinayso. Hawsha dhididka iyo maskax majuujinta u baahan iyo dadaalka dheeraadka weeye midda saamaynta la taaban kara ku yeelanaysa noloshaada. Haddaad ku bilowdana, waxaa sahlan in aad qabato howlaha kale. Tusaalahan aan sports u soo qaadanno. Waxaad leedahay naadi yar, naadigaada wuxuu ka badiyey naadi weyn oo la yaqaan. Waxaa sahlan in naadigaada uu ka badiyo saddex naadiyoo kale oo ah dhexdhexaad ama naadiyo ka yar naadigaas aad ka badisay. Laakiin saddexda ciyaaroo soo socda aad la ciyaari rabto Bayern Munich, Real Madrid ama Barcelona ama PSG, naadi weyn, waxaa dhaba dabcan inaad niyad jabayso, sababta mid yar ayaa kaa soo badiyey. Haddaba hawshan aad ka warwareeganayso markaad ku bilowdo oo aad qabato, waxaa sahlan in dhammaan howlaha kale aad qabato. Haddaba maxaa naga hortaagan inaan laqna rahaas? Dabcan waxaa naga hortaagan waa in nafteennu ay jeceshahay ku wareegashada meegaarka howlaha aanan maskax iyo dadaal u baahnayn ee iska qabada ah, wax la sheegana ama wax nafacana aanan naftaada kusoo kordhinaynin. Xataa sidoo kale waxyaabo aanan lagu tilmaami karin hawl, sida kaba soo qaadba waxaad rabtaa inaad netka wax ka barato, laakiin markaad internetka furtay, moobilka ama kombiyuutarka aad soo kala furtay, meeshii aad wax baran lahayd ayaad waxaad u leexanaysaa Facebook iyo baraha bulshada, daawashada muuqaallo qosol ah. Aad ku soo baraarugto ayadoo saacado badan ay ka soo wareegatay, waxna aadan akhrinin, waxna aadan baranin, ujeedkii aad u soo gashayna aadan samaynin, waxna aadan baranin, waqtigaadii dhan ay cuneen waxaas aanan nafac lahayn. Waa mid ka sii daran dabcan. Haddaad ku socotay istaraatiijiyadda laqitaanka raha, waxaad ku bilaabi lahayd hawshaas, waxaas aad baranayso. Markaad ka dhammaatana, wixii aad naftaada ku madadaalinayso waa meesheeda. Noloshaada hadday tahay keliya hawl iyo dhab, yani aad qabanayso howlo dhab ah, waxaa imaan maalin aad daalaysa. Dabcan maalin aad daalaysa ayaa imaan. Sidoo kale haddaad 24 saac af muggi qoslayso, wax dhab ahna aadan haynin, noloshaadu dhan ay tahay qosol iyo hayaacdo, waxaad ku noolaan nolol aanan qiimo lahayn. Dabcan taas waa mid la hubo, nolol aanan waxtar lahayn, aadna ku biyo shuban doonto in aad dad kale ku tiirsanaato.
Haddaadan wax iska bedelin. Doctor Taariq Suweydaan hadal i cajabiyey ayaan marka maqlay oo ah dhallinyarada maanta ama xitaa dhallinyarada maan, qof walba oo howl qabanayo, markay wax diyaarinayaan, tusaale imtixaan ama wax kale xitaa, waxay qaadan 30 daqiiqo ayay hawshaas qaban oo ay wax akhrin ama hawshaas qaban noocay haataba, 2 saacna way nastaan. Midaanu ah dabcan mid lagu qoslo. Waa in aadan wax u qabanin si aad u nasato ee aad u nasato si aad wax u qabato. In nasiinada ayna asaasi ahayn, in markaad hawshaan aad ku guda jirto oo muddo aad ku guda jirto oo daasho, wax yar aad u yara nasato si aad u qabato mar labaad, ee ma ahan waa nasan, waa nasan, waa nasan, kadibna hawl yar ayaan qaban, kadibna waa nasan, sida adoo ujeedkaada koobaadba uu yahay inaad nasatood mobilka ku ciyaarto adigoo isleh shaqadan ka yara nasanaya. Ka waran haddaad isku darsato cunitaanka rahaas iyo deep work, hawl qoto dheer? Waxaa hubaala dabcan in aad daruuraha soo taabanayso, waana faahfaahin doonaa arrinkan waxa uu yahay. Waxaa jira sidoo kale nin aan mar ka yara hadalnay oo lagu magacaabo Cal Newport. Waa nin dhallinyaro ah, laakiin aanan lahayn Facebook, Twitter, email xataa. Buugaagta uu qorana markii suuqa lasoo dhigo horay laga kala boobayo. Muuqaalkan wuxuu leeyahay: waxaanay qof zamankan joogo, nin dhallinyaro oo casri ah, lana socdo waxa caalamka ka jiro, brofesor jaamacadeed, 38 sana ayuu jiraa, laakiin melihi canaawiin bara bulsho. Waxa caalamka ka socdana waan la socdaa, waxa caalamka ka jirana waan ogaha, wax dhaafa ma lahan. Haddaba sirtu waa maxay buugaagtiisa ay cajiibka u yihiin, sida Deep Work iyo mid lagu magacaabo Minimalism, fududaynta nolosha, oo aan marka yara hadalnay? Waa in uu raaco istaraatiijiyad ah deep work, shaqo qoto dheer, sida inuu maalan tusaale ahaan muddo 5 saacadood ah maktabaddiisa isku soo xiro, shantaa saacadoodna uu ku jira wax qorid. Mobil ma jiro, Facebook warkidaa, bara bulshana ma lahan, xitaa uuna wax cunaynin. Wuxuu ku leeyahay tusaale markaan wax qorayoo kale 5 saacadood ama xataa xilliyada qaar 10 saacadood waxna ma cunaayo, cid kalena lama hadlaayo, meel laga soo wacana ma lahan, albaabkana hoos ayuu uga xiran yahay 10 saacoo xiriir ah. Bal ka waran hawshaad ku jirto? Waa shay cajiib ah.
All right, so you probably don't realize that right now you're actually looking at something quite rare, because I am a millennial computer scientist, book author, standing on a TED stage, and yet I've never had a social media account. Even though I've never had a social media account, I'm okay. You don't have to worry. It turns out I still have friends. I still know what's going on in the world. As a computer scientist, I still collaborate with people all around the world. I'm still regularly exposed serendipitously to interesting ideas, and I rarely describe myself as lacking in entertainment.
Tusaale ugu fiican waxaad u soo qaadan kartaa ardayda imtixaan markay diyaarinayaan. Ardaydaas 99% keenaya dugsiyada sare ama 95 ama natiijooyin fiican keenayo, inta badan dhowr isbuuc ka hor imtixaanka ayay wax akhriyaan, dhowr isbuuc ayay yara dadaalaan. Maxaad u malaynayad qofkaas haddii maalin walba, maalin walba uu saacad keliya u gooyo muraajacaynta duruustaas? Dabcan wuxuu noqon qof khaariq ah. Haddaba saaxiibkeen Cal Newport wuxuu leeyahay qofkii sameeyey istaraatiijiyadan deep work ayaa fahmi karo faa'iidadeeda. Waxyaabaha uu yidhina waxaa ka mid ah: muhiim ma ahan dabcan in qofku uu 24 sac online ahaado, daqiiqad walba hi markii lagu soo dhaho inaad u jawaabto. Keliya ay kaa dhiman tahay inaad bustayaashada soo qaatood Facebook iska soo dhex degto keliya ay kaa dhiman tahay. Haddaba furaha gaaridda waxa aad tamaninayso waa qabashada howlaha ugu muhiimsan. Horumarinta caadada qabashada howlahaada ugu muhiimsan, waxa ugu horeeyo ee aad subaxdii qabanayso ha noqdaan arrinkan: inaad laqado raha oo aad ku bilowdo hawsha ugu muhiimsan. Ka waran hadday ku hor yaallaan howlo badan, hadday jiraan harooyin ama raha badan, raha badan oo u baahan in la laqo, yacni howlo muhiim ah, keed ku bilaabi? Qoraaga buuggaas Eat That Frog wuxuu leeyahay ama uu ku talinayaa in aad cunitaanka ku bilowdo, yacni aad qabato midda ugu muhiimsan ama midda ay naftaada diidan tahay. Hawshan, shaqadan aad ogta dabcan inay muhiim tahay, laakiin naftaada ay diidan tahay, ayada ku bilow. Zamankan, dhalinyaro, waxaan ku noolnahay caalam deg deg ah. Wax walbay isbedelayaan, culuumta isbedelayaan, qaababka shaqooyinka isbedelayaan, nidaamka hore qadiimka uuna soconaynin. Xitaa haddaad 1000 shahaado haysato, caajiska iyo meel iska fadhiga waxba kuma soo kordhinayaan. Baro skills cusub.
Baro wax kasta oo wax kugu soo kordhinayo. Caajiska iyo inaad 24 sac Facebook dhex fadhidaan dabcan faa'iido kuma jirto, waana khasaaro. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.